بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني وأحمي منه.
بقرآني.
Bismillahi raxmaan raxiim. Casharka waxaan ku baran doonaa smart art iyo chart. Smart art aynu ku horreysiino. Horta waxaad ku samayn kartaa qaab paragraph, saad sawirkaba ku arkayso, oo ah bal noo riix hal mar, inaad u samayso ururadoo kale, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, amba lacag say u kala horeeyeen, amba kolba noocii processkii qaabkii loo baahdo. Bal hadday kuwan oo kale say u kala sarreeyaan, yaa baad arkaysaa gobooyinka kuwa mid walba say u kala sarreeyaan, waad arkaya waa kaa. Bale waxaasoo dhan kolba designka loo baahdo. Hal mar haddaan imika mar tijaabino, inta kaloo dhan laba nooc oo adag ku qorayid. Marka anuu kanaan iska tijaabsanaya, kaasaan click siisanaya. Markaan sidaas sameeyo, wuxuu leeyahay qoraalka halkan halka lagaga qoraya waa halkan, "Type your text here", halkan ku qor qoraalkaaga. Waxaan ku qorayaa bale number one, waxaan qorayaa manager, waa kaasuu qoraya manager. Halkaa ka daawo suu isugu qoraya. Halkaa waxaan ku qorayaa teacher, halkaa waxaan ku qorayaa student. Intaas markaan saa u sameeyo, waa kaa ad arkayso. Wuxuu leeyahay change colors, meel waliba midab bay leedahay. Marka waa kuwan intaasoo design baad ka dhigi kartaa. Haddaad doonta xagga hoosaad u socon kartaa, qaar aad quruxda ka yaabtaad ka dhigi karaysaa. Oo ka adigaa arkaya. Dabeed haddaan imanka iska jaro, wataa taasaa kuusoo baxday, meel bannaan kale iska sii oo kale. Laakiin marka click click saa u siiyo dusheeda laba jeer halkaa click, ayaa waxay soo bixi kartaa inaan shape ku dari karo, add shape. Hadda add shape-ka before shape balada mid kale aan ku darsanaya. Waa ka waxaad u baahatay aan ku fahansiiyo. Saddexdanaa lagu ka badiniyo, saddexdanoo afar ka dhig. Halkanaad tegaysaa add shape. Marka maxa after mise before? After waa xaggan hoose ugu yaqaano, beforena xagga hore. Oo wuxuu isticmaalaya oo xagga hore kaga darasa loo kala saraysa xagga dambe. Bal xagga before dheh, xagga saruut, xagga saruut. Bal after dheh, xagga hoose u tegaya. Laakiin hadda automatically ayuu isku qaadanaya halkan. Laakiin marka ugu horeysa waad meelahan joogtaa de markaad doonaysa inaad tiraa after, markaasuu xagga dambe kaga daraya. Laakiin haddaad halkaa hore uu haysto, kuma darami mayo. Okay, qaabka u delete garanaysaa inta saa u tagto, dabeed aad xarafka keyboardka delete taabato, amba aad insert iska tagto oo aad ka tiraahdo intaa. Marka saa u samayso, ayaad waxaad samaysan kartaa bal midig iyo bidix shape-ka, bal dhinacan ka soo mari. Haddii la dhinacan soo mari, haddii aanad aqoon rafaad ba kaa dhamaan. Bidix iyo midig buu leeyahay, waa right to left, midig to bidix, midig to bidix. Waa kaa macna wuxuu leeyahay. Imaka intan oo kale marka tan oo kale sameynayso, adaa ku dhex qori karaba, ma baahin. Xataa waad ka durkin kartaa, halka doontaad geysanaysaa, waa adaa kala sasaraysiin karaa. Laakiin qaabku kugu habeeyey hore unba saase waad kala saasaad u kala saraysiin kartaa. Waa ka adaa ikhtiyaar lileh. Mar haddaad ikhtiyaar lu leedahay, designka doontaad ka samaysanaysaa. Waa ka qaabo ka dhigo kaasa qoro. Halkan ka saar baad leedahay, asalkiisa hore ku celi, reset graphic, siduu ahaa ku celi. Haddaad tiraahdo new sidii igu soo celin, undo baad saas, bale undo marna kaama tegaysa. Okay, bal dhibic kusoo dar baad leedahay, bullet, bullet waxaa la dhibicdii buu kule kusoo dar, add bullet. Okay, add bullet wuxuu sameynayaa, wuu sii yaraynayaa. Waa ka undo dheh, undo. Okay, undo, redo. Okay, hadduu saa sameeyey, hadda uu saa sameeyey, waa in la sameeyaa. Iminka muxuu promote iyo demote kaas ma rabnaa inaan tijaabino. Okay, waa kan. Promote waa maxay? Waa sii siyaadi. Demote-na waa maxay? Demote waa tan iyadu halkii ay markii joogtay kusoo celinaysa, laakiin marka ugu horeyso amarka naga qaatay. Tani wax yaraysay kor usii wadaysa, tana dib u soo celinaysa. Intaasaynu kusoo koobayna. Horta smart graphic baa ku yimid. Page cusub, Control plus N, insert chart baa ku yimid. Chart very important, qaabka xisaabaadka lacaguhu kala sarsareeyaan baa kan lagu qoraa, muhiim jid. Okay, waxaa la isticmaalaa markaad qorayso lacaguhu qaabka u kala sarreeyaan. Bal hadda kan tijaabi, laba jeer click amba. Okay, Intaa markaad samayso ayuu kuusoo baxayaa qaybta Word. Qaybtaada iminka waa kan chart one. Waxaad ka dhigi kartaa dugsiga, waxaad ka dhigi kartaa bariiska, halkan waxaad ka dhigi kartaa sonkorta, halkan waxaad ka dhigi kartaa daqiiqda, halkan waxaad ka tegaysaa saliidda. Halkaa iminka markaad saa u samayso waxaad fahmi kartaa, u fiirso, wakaa isagoo kuu sameynaya. Markaas sidan usoo yar turki, iminka waxaad heshay cerealskaasna waa bedeli kartaa. Waa kan cerealska, cereal one, saasaad u kala bedeli kartaa si u kala tariyeen. Halkan aad ku qoraysa cerealka. Okay, intaa bale sida yaro fudfudud laguu sameeyey. Markaad saa u samayso ayaad waxaad tegi kartaa halkanaad inoo weyneynaysaa. Halkan horta waa midabkiisa, nooca doontaad ka dhigta, designska weyn, designs. Sidaa markuu yahay ayaad waxaad sameynaysaa, sidaa markuu yahay ayaad haddaad rabto switch row baad leedahay, switch row and column. Waka waa ka qaabkaa ka dhigay, waad kala siri, dhinacanaad soo maraysa saliidii wixii o dhan. Tan waa cerealka. Haddaad rabto waxaad leedahay exercise marka hore select data, datada ayaad dooranaysa, waa tan bariis cereal one, waad ku dari kartaa add, waanad ka tuuri kartaa. Okay, marka sidaa wado waxaan ku baran doonaa Excelkan ku baran doonaa aad isagoona faahfaahino, laakiin halkan baad ku fahanto waan kaga maarmi kartaa. Halkan waxaa intaa waxaa ugu muhiimsan. Marka hal mar markaad fahanto adu bal tijaabi. Haddaad aada u tijaabiso waxa kaaga soo baxay wax aada ka fara badan intaan sameeyey le. Halkaasaan ku joojinaa casharkeena.